Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo adiga oo subscribe-tin oo saaraya gambaleelkana furanayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaan ku bilaabayaa sidii aad inooga barateen. Madaxweyne Biixi oo 30 maalin gudahood markii labaad isbeddel ku sameeyey taliska ciidankiisa, dagaalgelin cusub iyo qoridda askar cusub oo lagu dhawaaqay ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Maxaa ka socda Hargeysa iyo aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland? Waa warbixin xasaasi ahayna la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Kadibna waxaan isla eegi doonaa tirada dhimashada dagaalka oo 200 kor u dhaaftay. Aan ku bilaabo dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, weerar ku ah si ay usoo ceshan lahaayeen magaalada Laascaanood oo halgan iyo kacdoon shacab 2 bilood socdo looga saaray. Hadda mar kale dhinacyadu waxay u muuqdaan inay ku jiraan marxalad diyaargarow ah. Dhinac kastana waxa uu isku keenayaa awood kasta uu awoodo, iyada oo Somaliland dadaal kasta ay ku bixinayso sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd si xoog leh magaalada Laascaanood, sida uu dhowaan sheegay sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidanka Somaliland. Warbixinteenan waxaan ku eegeynaa wararka la xiriira isku beddel iyo isku shaandhayn lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Somaliland, taas oo sabab u noqday dagaalka magaalada ka socda. Bilowgii dagaalka 30-kii Janaayo waxaanu tabinay in Somaliland ay qaaday qorshe dagaal, kaas oo hoggaanka ciidanka ee Nuuxtaani lagu kordhiyey taliyaal cusub oo ka socda madaxtooyada si howlgalka si degdeg badan loogu soo afjaro. Ha yeeshee ilaa iyo maantadan laguma guuleysan in howlgalka Somaliland sida ay rabtay ugu najaxo. Markii dagaalka uu qarxay ka hor 24 maalmood, Somaliland waxay qaaday isbeddelkii labaad ee hoggaanka ciidamada. Labadii sarkaal ee madaxtooyada laga keenay ee warbixinta hore aan ku sheegnay 30-kii Janaayo ayaa dib loogu celiyey dagaalka, kadib markii mid ka mid a labada sarkaal ama weerar uu dagaal uu bixiyey ku geeriyooday sarkaalkii haystay guutada ciidanka lugta ee 12aad. Sidaanu xaqiijinay, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa laga dhigay taliyaha idman ee ciidanka ahna hoggaanka howlgelinta. Faysal oo dhowaan kasoo muuqday warbaahinta Somaliland waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan ilaa inta hal qof uu ka nool yahay. Warkaas oo khubarada dagaalku ay ku muujiyeen inuu yahay wararka jabhaduhu isticmaalaan iyo ciidan itaal daran, lagana filaynin ciidanka Somaliland oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay u muuqday mid kobacayay. Horey labadan jago ee boos waxa u kala hayay Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, halka Cabdidheere ahaa hoggaanka howlgelinta ama waxaa loo yaqaana Abaanduule. Abaanduulihii guud ee ciidanka Somaliland ee bariga oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ka baxsaday gacanta Somaliland isaga oo ku sugan mid ka mid a dalalka jaarka ah, waxaana uu diiday inuu aqbalo abaabulka dagaalka iyo qayb ka noqoshada bilowgiiba. Inkasta oo ay warar kala duwan kasoo baxayaan maqnaanshihiisa, qaarkood ayaa sheegaya in Somaliland ay macluumaadka iyo xogaha dagaalkanba ka qarisay inuu wax badan ka ogaado, uuna carooday bilowgii dagaalka. Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere waxaa laga dhigay afhayeenka howlgallada. Sarkaalkan waxa uu xilkiisa ku waayey qaabkii uu maamulay dagaaladii Somaliland ku qaaday Laascaanood iyo inuu ku fashilmay saddex weerar oo uu hogaamiyey oo yoolkoodu ahaa in magaalada la qabsado. Si la mid ah ciidanka waxaa la magacaabay taliyaha iyo howlgeliyaha aagga bari. Xilka waxaa loo magacaabay taliyo kasoo jeeda galbeedka Burco, laguna magacaabo Cabdulaahi Suufi. Xilkan waxaa horey u hayay Cali Barre oo ahaa taliyihii aagga bari sannado badan, balse qaar ka mid a ciidanka kasoo jeeda deegaanada Burco iyo Ceeri Gaabo ayaa dood ka soo celiyey howlgelintiisa, maadaama askar ay isku deegaan kasoo jeedaan Cali Barre ay diideen tegidda furimaha hore ee dagaalka. Aagga bari horey waxa uu ahaa taliska Gooja Cadde, haddase waxaa laga dhigay Oog oo halkaasi ayaana la geeyey saraakiil xilalkooda laga qaaday. Suufi horey waxauu uga mid ahaa ciidamo marjab ahaan u as-aasnaa uu hogaamin jiray Kornel Caare. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay lumiyeen dhul ka badan 100 kilomitar oo ay dadka deegaanku ka saareen gadood ciidan oo ka yimid saraakiisha bari iyo galbeedka Burco, kuna diiday inaysan dagaalamin iyaga oo hoggaanka u yihiin Cabdidheere iyo Nuux Taani oo isku deegaan ah. Si ciidanka loo qanciyo ayaa madaxtooyada Somaliland ay qaaday tallaabadan loo arko inay tahay mid ciidanka isku hayn kartaa. Saraakiisha la bedelay ee Nuux Taani oon si rasmi ah looga qaadin xilka iyo Cali Barre ayaa laga fogeeyey taliska. Saraakiil kala duwan oo ku sugan Gooja Cadde.
Oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan in Cali Barre uusan dagaal hogaamin ama qayb ka noqonin hadda dagaal ka socda, balse bilowgii qorshe xoog leh isugu dayay sidii meelmar uga dhigi lahaa ajandaha uu aaminsan yahay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo arkaa tallaabadan inuu u qaaday sidii uu ku heli lahaa ciidan cusub oo ka yimaada deegaanada saraakiisha xilka u dhiibay. Horey beesha keliya ee aagga bari ee loo magacaabay ayaa bayaan ay soo saartay sheegtay inaysan qayb ka noqonaynin colaadda Laascaanood, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inuu isagu abaabulay colaadda, aysan qaybna ka noqonaynin tallaabo dagaal oo Laascaano lagu weeraro. Biixi waxa uu qorsheynayaa Burco inuu yimaado toddobaadkan marka uu Berbere tago si uu usii ambaqaado doonista ciidanka abaabulka iyo inuu qeyb dagaalka qaado Laascaanood. Wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo kan ciidanka, waxay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa ku dhawaad 3000 oo maleeshiya ah, kuwaas oo hadda la qaraameynayo lana gelinayo tababar si ugu dambeyn dagaalkan loogu adeegsado. Somaliland ayaa dareentay in dagaalka uu bilo dheeraad ah qaadanayo, dhiigbax siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid furiimaha dagaalka ah ee askarta ahna uu sii xoogeysan kara, loona baahan yahay in la helo dhiig cusub oo mar kale dagaalka lagu kordhiyo. Booliiska, taraafikada, ciidanka debdemiska iyo sidoo kale ciidanka asluubta oo ah kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ayaa lasoo qaaday maalmihii lasoo dhaafay, sida ay muujinayaan hubaallo kala duwan oo ciidanka laga helay. Ciidanka badda oo ahaa kuwii ugu yar ee Somaliland ay leedahay kuna sugnaa xeebaha ayaa iyagana lasoo qaaday oo loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood si ay dagaalkan qayb uga noqdaan. Dadka deegaanka ayaa iyagana sidaas oo kale diyaargarow dagaal ku jira. Waa hagaag daawadayaal, waa isbeddel xoog leh oo uu markaasi wado Muuse Biixi Cabdi kadib markuu arkay in xaaladdu ay adag tahay, dagaalkana oo markaasi isbeddel uu ku imaan layahay. Wararka soo kordho iyo taliyaashaas ciidanka, taliyaashaas laga qaaday xilalka ee wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad daawada la socotaane, markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa oo isla Laascaanood la xiriira. Tirada dhimashada waa ay sii kortay, 200 ayay kor u dhaaftay. Qodobkaasna aan kugu daro. Maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta war cusub ka soo saaray khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaas, kaas oo qaatay 24 maalmood oo xiriir ah. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca uu haatan sii kordhay. Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashadu ay haatan marayso ilaa 210 qof, kuwaasoo u badan dad shacab ah, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen 680 ruux oo kale. Waxaa kale oo uu xusay in dagaalada weli ka socda halkaas ay ku barakaceen ilaa 200,000 oo qoys kuna noolaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladan ay ku burbureen ilaa 755 guri oo ay lahaayeen dad shacab ah kadib markii lagu garaacay duqeyn xooggan. Duqa magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in xadgudub xooggan ay Somaliland ka geysatay magaalada, islamarkaana ay madaafiic ku burburisay xarumaha muhiimka ah ee adeegyada bulshada iyo sidoo kale guryaha shacabka ee isaga barakacay halkaas. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli socdaa, waxaana is-hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamay, taas oo uga sii darayso xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood. Intii uu socday dagaalka ayaa waxaa waa inta uu socday dagaalka ayaa ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday dhul ballaaran, waxayna dib uga baxeen aagagii ay horey uga dagaalamayeen ee Laascaanood iyo Tukaraq. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac weli sameynin wax tanaasul ah. Iyo ogolow daawade inaan intaas kusoo afmeero akhbaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadii.